Bismillahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada asxaabta qiimaha badan. Waa mar kale yimaadadeennii hematology. Waxaan maanta ka hadli doonaa qeybtii labaad ee lymphoma. Hore waxaan uga soo hadalnay nooca koobaad ee lymphoma oo loo yaqaana Hodgkin lymphoma. Maantana waxaan fiiri doonaa nooca labaad oo ah non Hodgkin lymphoma, lymphomada nooca loo yaqaano non Hodgkin. Haddaba waa maxay non Hodgkin? Ugu horeyn waxaa lagu qeexay inuu yahay malignant monoclonal proliferation, in horta uu yahay malignant tumor, cancer in uu yahay, kaasoo ay badanayaana layidhi monoclonal, hal colony, hal nooc oo cells ah ay badanayaan, kuwaasoo soo saaraya antibodies iyo soo saarayo. Waxaana laga helaa lymphoid cells. Markii proliferationka laga hadlaya waxaa loo qaybiyaa monoclonal iyo polyclonal. Kan marka waa monoclonal, marka mid single ah, marka hal line oo cells ah ayaa aada u tarmayo. Lymphoid cellska ku lugtala marka waa B lymphocyte 85% taasaa ugu badan. 15%na waxay noqon kartaa T cell ama T lymphocyte iyo natural killer cells ayay noqon karaan. Cudurkan la yidhahdaa marka non Hodgkin lymphoma inta badan wuxuu ka bilowdaa lymph nodeska ayuu kasoo bilaabanayaa, qanjirada la yidhahda lymph node. Kadibna spread wuxuu ku faafi karaa blood and bone marrow, dhiigga iyo bone marrow ayuu ku faafayaa. Marka primary tumor, tumorka koobaad ama kan ugu horeeya, waxaa laga heli karaa marka in the GI tract, gastrointestinal tractiga ayuu kasoo bilaaban karaa. Waxaa lagu yaqaanaa marka non Hodgkinka extra nodal involvement is common, in uu caan ku yahay marka meel ka baxsan nodeski, lymph nodeska meel ka baxsan in uu tegi kara marka, maadaama aada uu u fidayo. Waxaa ka mid ah marka meelaha uu tegi kara tonsilliska ka mid ah, quumanka iyo adenoidiska, nasopharyngeal glands, qanjirada laga hela nasopharynxiska, cunaha iyo sanka u dhexeeya, gut oo ah GIT loola jeedo, iyo skin, maqaarka, intaba waa laga heli karaa. Haddaba maxaa sababo? Exact cause-ka ama etiologyga saxda ah lama yaqaana la yidhaahdaa lymphoma ama non Hodgkin lymphoma, laakiin waxaa jira risk factors. Risk factorieskaas waxaa ka mid ah immunosuppression, qofka marka difaaciisa uu yaraado oo hoos loo dhigo, tusaale ahaan organ transplant recipient, bukaanada xubnaha loo tallaalay oo kale. Maadaama qofku xubin lagu tallaalayo sida kili oo kale ama beer oo kale, waxaa la sii doonaa daawooyin loo yaqaano immunosuppressants oo difaaca yaraynayo si aysan xubinta lagu tallaalay aysan u baabi'in. Waxaa kaloo risk factor u ah layidhi viral infection, qofka haddii hore ay ugu dhaceen sida Epstein Barr virus oo kale, EBV-ga, HIV AIDS-ka iyo HTLV-ga oo ah human lymphotropic T cell ama viruska loo yaqaano HTLV. Waxaa kaloo suuragala history of Helicobacter pylori, bacteriada la yidhaahdo ee gastritiska keenta, iyadana in hore ay ugu dhacda bukaankani, maadaama la yidhi gutka ayuu common ku yahay, waati hadda aan soo maraynay. Marka waa risk isagana la xiriira la yidhi marka gastric lymphoma, nooca loo yaqaano primary associated gastric lymphoma, lymphoma la xiriirta marka gastric, caloosha la xiriirta, maadaama bacteriyadaas ay keeni karto. Waxaa kaloo ka mid ah la yidhi autoimmune diseases, cudurrada la yidhaahdo sida Hashimoto thyroiditis iyo Sjogren syndrome oo kale, oo labaduba ah autoimmune, in difaaci jirka uu jirka baabi'iyo oo dhibaato uu soo gaarsiiyo. Waana risk asagana qofka halis wuxuu ugu jiraa mucosa associated lymphoid tissue oo loo yaqaano MALT loo soo gaabinaya, marka kaas ayaa common ku ah. Marka exact cause-ka lama yaqaano, laakiin kuwaas ayaa waxay u yihiin risk factors. Classification marka la sameeyo ilaa waxaa loo qaybi karaa laba nuuc: kuwa ah neoplasm of mature B cell, kuwa ka soo jeeda marka B cell, ilaa waatii aan dhahna 85% wuxuu ku dhacaa B lymphocyte-ka ayuu ku dhacaa kansarkani. Marka waxaa loo qaybinaa mid ku dhacaya marka B cellka matureka ah, waxaa ka mid ah nuuca la yidhaha Burkitt lymphoma, follicular lymphoma, mantle cell lymphoma iyo sidoo kale marginal zone lymphoma. Afartaasba waxay gaar u yihiin marka waa lymphoma ku dhacaysa marka B lymphocyte-ka ama B cellska. Nooca kale ee la yidhaahdo mature, maxaa la yidhahda, T cellska ku dhici kara, ayagana waa laba nooc: nooca la yidhaahda adult T cell lymphoma iyo mycosis fungoides. Labadaasna waxay gaar u yihiin marka T cellska. Marka qaabkaas ayaa loo kala saaraa non Hodgkin lymphoma. Waxaa kaloo loo qaybi karaa marka grades iyadoo loo fiirinayo. Saddex nooc ayaa loo qaybi karaa: low grade waxa la yidhaahdo, intermediate iyo high grade. Aan bal fiirina maxay kula duwan yihiin saddexdaas grade. Low grade haddii la yidhahdo, horta isagu waa incurable, lama daawey kara. Marka sidaa darteed marka bone marrow involvement, ku lug lahaashada bone marrow, ilaan waatii aan dhahayna dhiigga iyo bone marrowgu saamay karaahe, waa 50% ilaa 60. Median survivalkane, inta uu badbaadi karo qofkane, waa 5 ilaa 7 sana la yidhaahdaa. Kadib wuu u dhiman doonaa kansarkan la yidhaahdaa non Hodgkin lymphoma. Nooca labaad intermediate grade lymphoma ayaa la yidhahdaa. 50% patientsku waa la daawey karaa iyadoo loo isticmaalayo aggressive therapy, daawo aad u xoogan oo chemotherapy iyo radiotherapy isugu jirto. Median survivalka, inta uu badbaadi karana, waxaa la yidhaahdaa waa 2 sano ayuu badbaadi karaa bukaanka qaba intermediate grade-ka. High grade-ka isagu waa curable, waa mid la daawey karo. Bone marrow involvementigana waxaa la yidhahdaa waa 10%. Sidaa darteed median survivalka without treatment, haddii aan laga daaweynin qofka, waa few months gudahood ayuu ku dhiman doonaa bukaankii, laakiin waa la daawey karaa, waa haddii daawadii saxda ahayd uu helo. Ereyga gradeka maxaa loola jeedaa? Reflect, wuxuu caddaynayaa marka the rate, xawaaraha taasoo the cells are dividing, cellsku ay ku qaybsamayaan. Maadaama wuxuu kansar ay yihiin, aad ay u qaybsamayaan cellsku. Marka degreega uu gaarsiisan yahay ayuu noo muujinayaa gradeka. Clinical featureska, calaamadaha lagu yaqaana non Hodgkin lymphoma, waxaa ka mid ah lymphadenopathy, inay bararaan lymph nodeska, qanjirada la yidhaahda inay bararaan. Hepatomegaly, hepatosplenomegaly, waxaa bararaya ama weynaanayo beerka iyo beerka yaraha, waa liver iyo spleen. Abdominal pain ayaa lagu arki karaa maadaama uu gut saameyn uu ku lahaa, or fullness, qofka oo dheragsan oo maanta dhan dareemaya in uu wax dheragsan yahay oo kale. Bone pain ayaa la arki karaa iyo recurrent infections, infectionno soo laalaabanayo. Waxaad kaloo arki doontaa symptoms of anemia iyo thrombocytopenia, in plateletskuna yaraanayaan. Sababtoo ah waa maxay? Waa bone marrow involvement, wuxuu ku lug lahaaday, uu gaaray bone marrowga ayuu gaara. Marka waxaa kaloo la arki karaa weakness of legs, lugaha oo tabardarro lagu arki karaa. Marka paraplegia oo ah paralysis, marka adimaha oo dhanba, adimaha in ay, maxaa la yidhahdaa, paralysis ay noqdaan. Waxaa kaloo jira la yidhi non specific symptoms, calaamado aan specific ahaynin, sida tiredness, daalka, weight losska iyo fever iyo night sweating iyo waxyaabahaasna waa suuragal. Other featureska lagu arki karane waxaa ka mid ah ascites, oo ah in caloosha ama abdominka ay biyo galaan. Superior vena cava and intestinal obstruction, inay xirmaan marka xididka la yidhahdo superior vena cava ee wadnaha dhiigga kusoo celiya iyo intestinekaba inay ku timaado obstructionna waa suuragal. Haddaba sidee loo baaraa cudurkan la yidhahda non Hodgkin lymphoma? Baaritaanka ugu fiican waa lymph node biopsy, in cad laga soo jaro ama dhecaan laga soo qaado. Kaasaa wuxuu yahay marka definitive diagnosis, baaritaanka ugu fiican. Waxaa kaloo loo samay karaa bone marrow aspiration, in dhuuxa laga soo qaado dhecaan oo halka aspiration la sameeyo, laga soo nuugo. Chest X-ray iyo CT scan of the abdomenna waa loo samay karaa, in scan la saaro ama raajito si loo fiiriyo lymph node involvementiga ku lugta leh. Waxaa kaloo muhiima CBC oo ah complete blood count, si RBC-ga iyo WBC-ga iyo plateletka tiradooda iyo loo ogaado, maadaama qofkii la yidhi infections iyo anemia iyo thrombocytopenia aan soo marna ayaa ku dhici karo. Electrolyte waana in laga cabiraa, sida sodium, calcium, potassium kuwaane iyo phosphate. Renal function testina waa in loo sameeyaa, sida creatinine iyo urea iyo uric acid iyo kuwaane waa muhiim. Treatmentiga haddaba muxuu noqonayaa? Radiotherapy alone, in qofka loo isticmaala radiation oo keliya, ama combination, in laysugu daro, laysugu geeyo therapy, chemotherapy iyo radiotherapy labadaba.
Waxaa kaloo loo samay karaa stem cell transplantation, in loo tallaalo stem cellkii soo saarayay dhammaan blood cellska in loo tallaalo, marka bone marrowga lagu tallaalo. Wuxuu kaloo u baahan karaa monoclonal antibody, antibody maxaa la yidhaha single ah oo single maxaa la yidhaha specific epitope leh. Daawooyinka la sii karaa waxaa ka mid ah la yidhaahdaa chlorambucil iyo vincristine iyo maxaa la yidhaha prednisolone. Daawooyinkaasina waa la sii karaa, waa chemotherapygii. Incidencega xilliga uu dhacaya waxaa la yidhaha waa middle age, waa dhexdhexaadka, 20 ilaa 35 ayuu inta badan dadka ku dhacaa marka kansarkan loo yaqaano non Hodgkin lymphoma. Intaa waxaa noogu dhan marka guud ahaan waxaa la yidhahdaa lymphoma, oo tii horena aan ka soo hadalnaa Hodgkin, halkanna aan uga hadalnaa nooca la yidhaahdo non Hodgkin. Aad ayaad u mahadsantihiin asxaabta qiimaha badan.